Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Runtii markan waxaad si toosa inagu daawanaysaan YouTube-keeni. Marka saaxiib, subscribe-taadu ha iga xasdin oo waa ii muhiim. Yaa waa ka haddii aan ku bilowno ciyaarihii habeenkii xalay ahaa la ciyaaray min kuwa maanta la ciyaari doono, waxyaabaha ka cusub suuqa kala iibsiga, waxyaabaha hadda taagan ee ciyaaruhu ka jira. Bal aan ku hormar nimankii Real Madrid ahaa. Real Madrid waa lala yaaban yahay. Real Madrid mar kale mucjisooyinkeedii ayay soo celinaysaa. Haddaba haddii aad sii aragto Real Madrid oo sidaan oo kale u shuqulaynaysa oo comeback-yada noocan oo kale samaynaysa, Real Madrid sanadkaas meel u socotaa. U fiirso sanadihii u dambeeyey, sanad walbo ay rabaan Real Madrid inay adduunka qasaan, waxay bilaabaan inay waqti dambe isfurdaamiyaan, waxay bilaabaan inay waqti dambe ay comeback-yo sameeyaan. Waa sanadihii u dambeeyey baan ka hadlaynaa. Real Madrid mar kale howsheedii bay bilowday. Yaa ha habeenkii xalay ahaa Valencia tay ku dhigan haddaad ogaan lahayd, Valencia ay mucaaradka Real Madrid habeenkii xalay ahaa too ku dhigeena. Yaa Real Madrid caadi maaha yaa qaay. Habeenkii xalay ahaa Real Madrid runtii Valencia bay la ciyaareen runtii, oo Valenciadu waa baylahaya markii naadi hadiiba Real Madrid loo sheego iska kaxda, xitaa si kastoo ugu wareersan tahay, si kastoo uga jaban tahay, oo la leeyahay Valencia galab galab waa Serie B kordayaan, waaba kacdaa markay Real Madrid aragto. Oo habeenkii xalay ahaa gool bay ku bilaabeen runtii, oo Hugo Duro yaari oo yaa cayaaryahan leeyahay oo mar xitaa Real Madrid meelaha kaan ku arki jiray baa gool ku bilaabay. Caasi waalideennimadiisii ma ixtiraamin xitaa. War waa naadi weyne, bal marba maraad kasoo ciyaari jirta xitaa maanu dhihin, waa ku dabaaldegay. Laakiin maxaa dhacay? Madrid ayaa penalty heshay runtii, Bellingham baa khasaariyay runtii, xataa Mbappe gool ayaa laga diiday runtii, offside laga yiri runtii. Kadibse odaygii weynaa, jakatoorka u qarsan, hubka Real Madrid u qarsan ayaa soo baxay. Waa Master Luka Modric, injineer khabiir ayaa soo baxay runtii, oo cayaartu gool iyo gool buu ka dhigay runtii. Kadibse Bellinghamkii penaltiga khasaariyey ayaa cayaartu 2-1 u bedelay oo 2 gool iyo gool ka dhigay. Ninkii Vini Junior ahaa habeenkii xalay ahaa mar kale haddana red card buu qaatay. Vini Junior iyo Valencia isma arki karaan. Hadda kahor waatay daanyeer ninka kan ay ku tilmaamayeen oo Vini Junior uu oynayay oo xitaa Spain oo dhan uu cambaareynayay. Yaa Real Madrid joogitaankan u joogo ayaan ku ixtiraamayaa mooyaane, horyaalka Spain horyaal maahan buu yiri ha Vini Junior, kadib markay taageerayaasha Valencia ay daanyeer ku tilmaameen. Yaa oo dhowaan xitaa Clasico-dii u dambeysay mar baa Lamine Yamal iyo Raphinha yaa oo la afligaadiyey. Markaas Vini Junior wuxuu garab istaag u muujiyay Lamine Yamal. Wuxuu yiri, "Sidee baad u afligaadeyn kartaan? Waa nin Euro idin qaaday oo idin keenay oo Spain Euro idin ku keenay ayaa haddana mar kale waxaad leedihiin waxaad tahay daanyeer iyo yaa madow baa tahay, wadankeena inooga baxay, sidee baad ku dhigi kartaan?" buu yiri Vini Junior, oo Yamal buu garab istaag muujiyey kadib markii taageerayaasha Real Madrid ay nimankaas ay caayeen. Ha Vini Junior midabkan madow in wax laga sheego oo dhanba ma ogolo. Marka alaa taxaal sidaa bay wax u dhaceen runtii, oo Vini red card buu qaatay runtii. Xataa warar ayaa sheegaya Vini Junior in uuba ku dhow yahay in afarta kulan ee soo aadan ee La Liga aanu ciyaarin, oo in laga ganaaxo ayaa la filayaa waa leeyahay runtii Vini Junior, kadib red cardka uu habeenkii xalay ahaa uu qaatay. Yaa ninkii Victor Gyökeres ahaa ee Sporting Lisbon u ciyaari jirayna habeenkii xalay ahaa mar kale hat-trick buu leeyay. Habeenkii xalay ahaa mar kale waa shuquliyey oo yaa 2025ka goolkiisa ugu horeeyey keliya 2 daqiiq ayay ku qaadatay inuu dhaliyo, oo habeenkii xalay ahaa hat-trick buu ku tuurtay runtii. Inkastoo Sporting Lisbon markuu Amorim kasoo tagay baa iska wareersan yihiin oo jugta le lagu hayo, bareejo le la gelina, waa la garaacaa le macnaa. Alaa taxal waa ka runtii. Marka iminkan saacadda tan la taagan yahay amba waqtigan la taagan yahay, Real Madrid ayaa Barca waxay ka sareysaa 5 dhibcood, inkastoo Barca kulan u baaqi yahay oo caawa bay ciyaarayaan runtii. Caawana Del Rey weeyaan, maahan Liga, Del Rey bay ciyaarayaan runtii. Hadda haddeertan la taagan yahay Barcelona waxaa loogu hayaa afar shan dhibcood oo nadiifa miya mise afar. Alaa taxal waa ka Real ayaa ka sareysa Barcelona. Ya Barcelona sanadkan siday u shuqulaynaysa weeyaan, oo 7 gool, 5 gool Realna garaacaysay. Yaa hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaa hogaanka ka haysa oo Barca ayaa hooseysa. Waryahay banooniga naclabuug wayaan. Alaa taxaal kulamada maanta jiroo kale markaan fiirino, nimankii Blue High oo kale waa cayaarayaan runtii. Reds ya hadda wayaan iyo United baa hayaa yaa waraa jiri doona, waa marka leeyahay wayaan waliish kale ha yeelo. Alaa taxaal habeen dambe war waa jira. City oo kale waa cayaarayaan runtii, Blue oo kale runtii sidoo kale waa cayaarayaan, Gunners oo kale waa cayaarayaan runtii, oo Arsenal maalinku ayaguna waa cayaarayaano.
Alay taxaal, habeenkii xalay ahaa sida ayay wax u dhaceen runtii, oo yaa xataa tababarihii Barcelona waxaan arkaya Felix oo la weydiinayaa, "War Felix oo ka waran?" baa la yidhi Dani Olmo. "Taas shaqadeedii maahan," buu yidhi, "shaqadaas rag ayay u taashaa, anigu shaqadeedii waa inaan yaa naadiga kale aan ka dhex qabtaa, waxba igama gelin," buu leeyahay. Hadda in Dani Olmo heshiis laga saxiixo oo la diiwaangeliyo mise inaan la diiwaangelin shaqadeedii maahan buu yidhi. Xataa haddii uu baxo waxa igu filan buu yidhi kuwa hadda jooga. Macnaha taas waxaad ku dareemaysaa in Dani Olmo ragga kan aanu barrabinba. Haa, Dani Olmo xiisana umahay bay leeyihiin Barcelona, oo xitaa hadduu raba iska bax bay leeyihiin. Hay taxal, waa kaa saaxiibayaal.